Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leenahay, kuna soo dhowaada war deg deg ah oo ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali oo warar kala duwan ama iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeystay shakiga laga qabo xaaladda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaana baraha bulshada lagu baahinayey jiritaanka xaaladda qasan amaba xaalad caafimaad oo deg deg ah oo la soo deristay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaasi waxaa ka hadlay amaba beeniyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, balse waxaa shakigaasi sii xoojinaya amaba cirka kusii shareeray qaar ka mida diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka oo iyagu soo qaatay caddaymo iyo weliba warar lagu kalsoonaan karo oo ay ku muujinayaan in ra'iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Roma amaba dhinaca iyo dalka Talyaaniga. Qaar ka mida diblomaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen amaba ay soo qaadanayaan in diyaaradda nooca ambalaasta ah oo weliba diblomaasiga soo qaadanaya waa diblomaasi u dhashay dalkaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Gerjon, waxaana uu sheegay in diyaaradda nooca ambalaasta ah oo ay timid magaalada Addis Ababa, taasi oo kasoo kicitintay dhinaca iyo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maalinnimadii shalay ahayd. Waxaana uu sheegay in uusan indhowaala arag duulimaadka noocaasi ah oo isagu imaanaya dalka Itoobiya kana imaanaya dhinaca Imaaraadka Carabta, taasi oo sidaa uu ku doodayo ahayd falaydkii ugu horreeyey ama falaydkii koobaad ee noocaasi ah ee yimaada dalka Itoobiya kana yimaada dhinaca iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shakigan cusub waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ama taliyaha ciidanka ilaalada khaaska ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena mas-uuliyiin wasiire ah ayaa iyaguna ka hadlay, balse waxaan kusii soconaynaa dhinaca diblomaasiyiinta. Ee diblomasigani ayaa isaga oo hadalkiisa amaba warkiisa sii wata waxa uu sheegay diyaaraddaasi lagu magacaabo D-CBMU oo iyadu maxaanku idhaahdaa to ah diyaarad ambulance ah amaba diyaaradda caafimaadka amaba xaaladaha degdega ah ee dhinaca caafimaadka in maaragtayto ay timid magaalada Addis Ababa, taasi oo markii dambena u duushay dhinaca iyo dalalka Yurub. Waxaase sidoo kale isaguna ka hadlay oo isaguna arrintani ka hadlay diblomaasi kale oo reer galbeeda, kaasi oo isaguna dhankiisa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali loo duuliyey dhinaca iyo Yurub, ayna u duulisay diyaaradda laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo diyaaradaha khaaska ah ee caafimaadka ah amaba maaragtay to xaaladaha caafimaad ee degdega ah loogu talagalay in ay dadka maaragtay u qaadaan mas-uuliyiinta, waxaana loo qaaday dhinaca iyo dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen ila uu soo xigtay diblomaasigaasi. Sida ay dooniba ha noqoto ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidaa horay aan u baahinay waxa uu maqnaa in muddo aba, isaga oo xaaladiisa siyaabo kala duwan looga hadlay dadka ay soo xiganayaan amaba sida diblomasigani uu sheegay waxaa laga shaki qabaa amaba jira cabsi ah in la suneeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed amaba la toogtay oo dhaawac uu soo gaadhay. Sida ay doonaya ha noqotee, arrintaasi xaqiiqo rasmiya ilaa iyo haatan looma hayo. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu muddo bil iyo 4 cisho ah aan wax war a laga haynin ama meel uu jaan iyo cidhib dhigay aan laga warqabin ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay oo warkaasi beeniyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan taliyaha khaaska ah ama taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo isagu sheegay in warkaasi aanu waxba ka jirin. Shabakadda wararka ee ZH oo iyadu waraysi la yeelatay taliyaha ciidanka ilaalada khaaska ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, General Burhanu Bakale.
ayaa waxa uu sheegay in wararka baraha bulshada la wareejinayo ee ah in uu dhaawac soo gaadhay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, islamarkaana dhakhtar uu ku jiro amaba dhakhtara loo qaaday aanay sal iyo raad toona lahayn, balse arrintaasi ayaanay jirin xaqiiqo rasmiya oo uu soo qaatay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna la sheegay amaba la filayaa saacadaha ama daqiiqadaha inagu soo foolle in ay ka hadlaan xaaladda dalka Itoobiya wasiiradda amniga ee dalkaasi Itoobiya, Muferiat Kamil, taasi oo war goordhoweyd lagu baahiyey qaar ka mida shabakadaha taageera dowladda, iyaduna ka hadlaysa amaba ka hadli doonta xaaladda guud ee dalka Itoobiya, inaysan wax dhibaato ah jirin, dadkuna ay isdejiyaan, sidoo kalena ay xaaladdu caadi tahay. Ma aanay soo hadal qaadin ama ma soo hadal qaadayso qorshuhu sida uu yahay. Yacni gabadhu waa ay hadashay, balse weli si rasmiya warbaahinta looguma soo gudbinin, balse waxa ay sheegtay in xaaladdu ay degan tahay, wax dhibana aysan ka jirin dalka Itoobiya, balse ma aanay soo hadal qaadin xaaladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa si guud ay uga hadashay xaaladda guud ee amniga dalka Itoobiya iyo in aanay jirin wax dhib ah, sidoo kalena laga digtoonaado wararka kutiri kuteenta ah ee lagu baahinayo baraha ama shabakadaha kala duwan, gaar ahaan social mediaha, kuwaasi oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay si isdaba jooga u baahinayay amaba loogu sheegayey xaaladda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo la sheegay in haatan aan laga warhaynin si rasmiya waxa uu ku sugan yahay. Marka xaqiiqda laga hadlana, muddo 34 maalmood ka badan ayaa jaan iyo cidhib meel uu dhigay aan laga warhaynin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana horraantii bishan aan baahinay amaba shabakadda wararku ee Daljira TV amaba janaalka Daljira TV uu baahiyey in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aan la haynin meesha uu ku sugan yahay, balse warar soo baxaya oo weliba mas'uuliyiin dowladeed aanu ka soo xiganay ay sheegeen jiritaanka xanuun ra'iisul wasaaraha la soo darsay, kaasi oo weliba laba ka mid ah dhakhaatiirta dalkaasi Jarmalku ay ugu yimaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyada oo markaasina la sheegay in xaaladiisu ayna ahayn mid daran, balse uu ku jiro nasasho iyo la tacaalid dhinaca caafimaadka ah. Sida ay dooniba ha noqote ee wararka haatan isa soo taraya oo ah kuwo si weyna loogu baahinayo baraha bulshada ayaa waxaa shakigeeda sii xoojinaya in ilaa iyo haatan aanay jirin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed muuqaalkiisa amaba codkiisa oo la hayo, taasi oo iyadu ah midda xaaladda uga sii daraysa. Sababta haddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay xaqiiq tahay warka uu sheegayo taliyaha ciidamada ilaalada khaaska ah ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, generaalka lagu magacaabo Generaal Burhanu Bakale, maxaa uu u soo bixi waayey amaba uu isagu u hadli waayey, inkaste oo taliyuhu aanu ka hadlin halka uu ku sugan yahay waqti xaadirkan iyo weliba xaaladiisa guud, ayaa haddana shakiga ugu badani waxa uu noqonayaa midda isagu sii xoojinaya shakigii ay horay dadku u qabeen. Sida ay dooniba ha noqotee, ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya ayaana muddo 30 iyo dhowr maalmood ah xaaladiisa si rasmiya looga warhaynin dowladda dalka Itoobiya. Taliyahani ayaa waxa uu noqonayaa mas'uulkii ugu sarreeyey ee si rasmiya u hadla, waxaana waraysi la yeeshay shabakadda ZH lagu magacaabo, taasi oo uu u sheegay in warkaasi aanu waxba ka jirin, balse kama aanu hadlin xaaladda rasmiga ah ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, halka uu ku sugan yahay waqti xaadirkan iyo weliba xaaladiisa guud ee caafimaadda sida ay tahay. Waxaana uu sheegay in wararka sheegaya in uu dhaawacmay amaba uu dhaawac soo gaadhay ay tahay mid ku tiri kuteen ah oo aanay waxba ka jirin. Siday dooniba ha noqotee, generaalkani hadalkiisa ayaa waxa uu noqonayaa hadalkii ugu miisaanka cuslaa ee ilaa iyo haatan soo baxay, iyadoo oo la filayo sida aan haatan baa sheegnay in wasiirka nabadda iyo weliba mas'uuliyiin kale ay la hadlaan warbaahinta dowladda, maadaama uu soo baxay khalkhal ballaadhan oo weliba aad u mug weyn oo haatan isagu hadheeyey guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya, warbaahintuna ay haatan bilowday in ay ka hadasho xaaladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Taliyaha Ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, General Burhanu Bakare, waa ninkan sawirkiisu idiin muuqdo, waxaana uu la hadlay shabakadda wararka ee lagu magacaabo amaba magaceeda la yidhaahdo ZZH amaba ZH, kaasi oo waraysi uu siiyey ku beeniyey xaaladda dalkaasi. Ilaa iyo haatan jawaab rasmiya dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya lagama helin tan iyo intii la waayey halka uu jaan iyo cidhib dhigay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo isaga haatan xaaladiisa laga dayrinayo, aanay diblomaasiyiin kala duwan oo reer galbeedu sheegeen in loola cararay dhinaca iyo dalka Talyaaniga, halkaasina ay ka qaaday gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd diyaarad khaasa oo ah diyaaradda caafimaadda, taasi oo sida la sheegay kasoo kici tintay amaba looga soo diray dhinaca magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo xidhiidh wanaagsani uu kala dhexeeyey in dhowaalaba madaxda amaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Sida ay dooniba ha noqote warkani ayaa waxa uu yahay war ilaa iyo haatan isa soo taraya. Mas-uulka ugu sarreeya ee ka hadlayna waa taliyaha khaaska ah ee ciidanka ilaalada ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo ah ninka haatan idiin muuqda, General Burhanu Bakale, oo isagu waraysi uu bixiyey siiyeyna shabakada lagu magacaabo ZH ku sheegay in warka sheegaya in uu dhaawacmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay waxba kama jiraan, balse kama aanu hadlin xaaladda guud ee ra'iisul wasaaraha iyo weliba meesha waqti xaadirkan uu ku sugan yahay. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya. Waxaana aan jeclahay in aan idiin dulmaro bal hadda mid iyo laba warbixinta ku saabsan xaaladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo diblomaasiyiin reer galbeedu ay ka hadleen, sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed isaguna uu ka hadlay, sidoo kalena daqiiqadaha ama daqiiqad kaste la filayo in wasiiradda nabadda dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya in ay la hadasho amaba ay la hadashay warbaahinta dowladda, balse aan weli lasoo gudbinin. Sida ay dooniba ha noqotee, waxa ay sheegeen qaar ka mida diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka in ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali loola cararay dhinaca iyo dalka Talyaaniga, loona qaaday ayna u qaaday diyaaradda laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd xaggaa u dhufatay. Shakigu waxa uu yahay in la sumeeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed amaba la toogtay oo dhaawac halkaasi uu ka soo gaadhay, waa sida uu ku doodayo amaba uu qoray mid ka mida diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka. Sidoo kale taliska ama taliyaha ciidanka ilaalada khaaska ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa isagu warkaasi beeniyey. Haddaan intaasi ku daro, waxaa aad warkani u baahinaya shabakadaha amaba baraha bulshada wararka ay inta badan ku qoraan actifiistayaasha iyo weliba saxafiyiinta kala duwan ee arrimaha dalkaasi Etoobiya daneeya, gaar ahaan kuwa qowmiyadda Oromada kasoo jeeda iyo weliba Axmaarada, kuwaasi oo iyagu ku doodaya in xaaladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed haatan aysan caga adag ku taagnayn. Sida ay dooniba ha noqote, wixii kasoo kordha haddii Allaha awoodda lihii ogolaado waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV oo alaaba iyadu idiin soo gudbisa wararka degdega ah ee ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya. Sidoo kale saaxiibada hawada nagala socda iyaga naftirkooda haddii ay noo soo gudbin karaan amaba wixii ay kala socdaan dib ayaa iyagana jeclahay amaba waa ay noo soo gudbin karaan. Inkasta oo dowladda dalkaasi Etoobiya caadadeedu ay tahay in aanay la wadaagin xogaha iyo xaqaa'iqa jira bulshada dalkaasi Etoobiya ilaa iyo inta ay mindi uus ku tegayso, sida ay dooniba ha noqotee. Waynu la socon doonaa kolba wixii ka soo kordha. Waa Galad Xasan oo idinku dhaafaya tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe. Nabaday iyo nooli kulantee.